Waxaa laga hadlayaa deegaanka. Deegaankuna bad iyo beriba waa leeyihi. Markaan xaggaa bad loo yaro kaco, magaalada yaa Jubeel oo aan joogi jirin beri, wax cidhiidhi ku noqday, dhulkiibaa cidhiidhi ku noqday. Deetana badda lafteedii ayaa ciiddii inta dhulka laga soo qaaday lagu kabisay, ama badda lafteediibaa inta la qoday ciiddeedii berri laga sameeyey oo baddii baabay degeen. Innaguna dhulkii baynaan isku haysanaa. Waa badbaba way inagu filanta haddii aan isnaa dega ee weli waynaan gaadhin innagu halkaa. Waxaan leeyahay warmacadda waa kan dee libaaxyadii dadka saaraya ee la fuusan yahay. Libaaxyadii ha la soo celiyo. Bahalkuna dadqaad buu ahaa berigii hore, magaras qaad baa ku odhanaya dhab libaax baa lagu gamaa. Waa libaaxu waa dadqaadasaya dhabtiisa cidi ugu gamada. Madoodigii ha la soo celiyo. Deegaankii oo dee ugaadhii joogi jirtay waddanka Somaliland iyagana dib ha loo beeroo. Debis buurtan baa laga sameeyey seero. Haddana waxaa laleeyahy ugaadhii waa la sii daayay, imikadana laleeyahy ugaadhii waa la sii daayo, qolaa carootay oo malaa iyo buuraa galay. Waa deegaanka daaye iyo ugaadha dhirta.